Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland loogu sameeyey Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cali Shire. Tirada dadka ka barakacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sii kordhaysa, iyadoo dhiilo colaadeed laga dareemayo qeybo kamid a magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaalada cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho. Xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa xalay waxa ay wajahday daadad xoog leh kadib markii ay xidhantay lagbiyoodka xaruntaasi marta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha cakiran ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya, isagoona ugu baaqay madaxda ugu sareysa dowladda iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee dalka inay wadahadal ku dhameeyaan arrimahan cakiran ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey saameynta ay yeesheen roobab 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka da-ay deegaanada gobolkaasi. Beesha caalamka ayaa waxa ay si adag uga hadashay rabshadaha ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan.